Dhiganaha Gacal iyo Gayaan sababta igu dhalisay inaan qoro waxay tahay, horta Garaad Nuur uu Xuseenaa sheegay oon uga mahad celinayo, yacni waa sheeko ka hadlaysa 600oo sano ka hor Soomaalidu say u noolaayeen, yacni intaansan cadaaluhu imaan oo afafka kale aysan afkayna ku dirmin, yacni dhaqankayna iyo afkaynu sow ahaay.
Waa aan bandhigiisa halkan u joogno ee la yidhaahdo Gacal iyo Gayaan waxaa qoray laashin qoraa barbaariye Xasan Cabdulle Calasow oo caawa nala jooga. Buugga waxaa daabacday laashin.
Wuxuu ku ammaanan yahay inuu soo bandhigay hab ama iba furay hab ku cusub dhigaalka sheekooyinka Soomaaliyeed oo ah sheekahideed oo la fanayn karo, haddana sheekahideed oo haddana fannimo loo qori karo. Runtii haddii qalinmaallada hibada u leh sheeka curinta ay kaga daydaan, xaqiiq wuxuu kobcin doonaa sugaanteenna, gaar ahaan tiraabta.
Waa la qabaa. Hadda anigu waxaan soo diyaarsaday ilaa 20 eray ayaan soo diyaarsaday, erayada igu cusubba. Anoo deegaanka buugu ka hadlaya ka soo jeeda ayaaba eray aan garanan ku arkaba, waaba yaabba, taasaa yaab igu noqotay aniga runtii.
Sidiisaba waxyaabo fara badan ayuu ka kooban yahay. Sidaa la socotaan, bulshooyinka caalamka marka laga hadlayo dowladaha waxay ku kala duwan yihiin xagga luqadahay ku kala duwan yihiin, xagga diimahay ku kala duwan yihiin, xagga dhaqankay ku kala waxyaabo badanay ku kala duwan yihiin. Laakiin dhaqanka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa luqadda hooyow ah. Luqadana sideeda waxa lagu ilaaliyo, alcilmu saydun, alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, ay yidhahdaan Carabta. Cilmiga ama aqoonta waxaa la yidhahdaa waa ugaadh, laakiin wixii lagu dabri lahaa, lagu ilaalin lahaa waa qoraaga, qoraalka.